Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ugu daawa doontaan waxaa ugu dooroon howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo la hakiyey muddo toddobaad ah, sargaal haysta dhalashada dalka Mareykanka oo Muqdisho ku dilay jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kana qayb qaatay howlgalladii Shabaab looga saaray Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Musharax Gamaal Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, hogaamiyana kaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Howlgallo ballaaran oo Shabaab deegaana ka tirsan gobolka Gedo looga qabsado oo ka bilowday magaalada Baardheere. Dadku dhintay dabka kacay Afgooye. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 1da bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Howlihii dhismaha maamulka Galmudug ayaa la hakiyey. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in muddo toddobaad ah oo kasoo bilaabatay shalay la hakiyey howlihii dhismaha maamulka Galmudug oo ballanku ahaa in la guda galo toddobaadkan. Hakinta howsha dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in looga gol leeyahay in muddadaas toddobaadka ah lagu soo afjaray khilaafka Ahlu Sunno iyo dowladda federaalka oo ka dhashay qaabka dowladda u rabto in loo dhiso maamulka iyo qoondo ay rabto Ahlu Sunna inay ku yeelato maamulka cusub ee la dhisay ee Galmudug. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Caasimada Online u sheegay in Muqdisho laga wacay Cabdisamad Macalin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, kaasoo isku xiro u ahaa dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Cabdisamad ayaa la sheegay inay dowladda ka dalbatay inuu ka qayb qaato xalinta tabashada hogaanka Ahlu Sunna oo ugu horeeya aabihii Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ahlu Sunna ayaa horay dowladda federaalka ugu eedeysay in uga baxday heshiis ay ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ahna caasimadda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna haatan ku howlan tahay dhismaha maamulka madax bannaan kan ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo shalay ay wasaaradda arrimaha gudaha liiska 44 oday oo soo xulaya baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug ay ku wareejisay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Odayaashan ay soo xusay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka taagan khilaaf. Qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa sheegayay in saxiixayaashoodii la bedelay, kuwo cusubna la keensaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in kulamo xal looga raadinaya khilaafkaas ay dowladda iyo hogaanka Ahlu Sunna uga bilowdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, gaar ahaana xarunta Inji uu ku shaqeeyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna. Maalmihii u dambeeyey Galmudug waxaa ka taagnaa khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna, maadaama labada dhinac isku hayaan doorashada Galmudug. Dowladda Soomaaliya labadii maalin aan soo dhaafnay waxay Dhuusamareeb iyo deegaano hoos yimaada kusoo daabuleysay ciidamo tiro badan oo Itoobiyaan ah oo ka yimid xadka labada dal ay wadaagaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga qabsatay magaalooyin ka mid ah Ahlu Sunno gobolka Galgaduud iyo Hiiraan, sida Matabaan, Guraceel, Dhuusamareeb iyo deegaano hoos yimaada. Sidoo kale ciidamadaas Itoobiyaanka ee gaaray Dhuusamareeb waxaa aada uga horyimid Ahlu Sunna iyo xubnaha mucaaradka ah ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxayna ku eedeeyeen in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay yeesho sidii doorashadii Koonfur Galbeed sanadkii hore ka dhacday 2018, taana aan laga yeeli doonin. Dhinaca kale, Kamaal Guutaale oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay faragelin qaawan ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Gamaal ayaa sheegay inay horey isku weydiiyeen su-aalo ku aadan waxa ay dowladda ciidamada iskugu jira Danab, Gorgor, Haramcas iyo Nise ugu daabushay Galmudug, iyadoo ay horey u joogeen militariga qaybta 21aad iyo daraawiish aad u badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi looga baahan yahay gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir ee aan looga baahnayn Galmudug, isagoo sheegay inay taasi soo xasuusinayso xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo awood sheegashadii ka dhacday magaalada Baydhabo sanadkii aan soo dhaafnay. Ciidamada lagu daabulay Dhuusamareeb run ahaantii waxay muujinaysaa niyad xumo inaysan dowladdu rabin in doorasho xalaala meeshaasi ka dhacdo. Anigu waxaan rabnay in doorashada aan kala hadalno, laakiin haddii ciidamo Etoobiyaana lasoo daabulay.
Waxaad dareemi kartaa siday dowladdu u adag tahay in doorasho xor iyo xalaal ay meeshaasi ka dhacdo, ayuu yidhi musharax Kamaal Guutaale oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale musharaxan ayaa ah gudoomiyaha xisbiga Wadajir oo hogaamiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad u naqdiya dowladda Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dowladdu ugu baaqay inay ku kalsoonaato shacabkeeda, islamarkaana aysan Soomaaliya ku qasbi karin awood, khaasatan reer Galmudug. Siduu hadalka u dhigay, waxaan rabnaa inaan dowladda u sheegno inaysan coday doonin ciidamada Itoobiya. Markan waxaan leenahay ku kalsoonaada shacabkiina, waxaa codeyn doona xildhibaano Soomaaliyeed oo odayaal Soomaaliyeed ay soo xuleen, kuwaas ku kalsoonaada. Sidoo kale Kamaal Guutaale ayaa sharaxaad ka bixiyey damac uu sheegay inuu ku jiro Itoobiya, isagoo tusaale usoo qaatay iskuday dhowr ah oo maamuladii u kala dambeeyey hogaanka dowladda Itoobiya ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya, balse aysan horay ugu suurtagelin, haatanna aysan u suurtageli doonin. Sarkaal haysta dhalashada dalka Mareykanka oo ka tirsan ciidanka xoogga ayaa jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga ku dilay magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil shalay gelinkii dambe ka dhacay guri ku yaal degmada Hodan magaalada Muqdisho, kaa oo kasoo horjeeda xirada tolmada xaafadda Warshada Caanaha, kaas oo lagu geystay sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo kamid ahaa guddiga hanti soo celinta ee dowladda Soomaaliya. Sida ay saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya ay u sheegeen warbaahinta, sarreeya gaas Yuusuf Cali Khasaay Yuusuf Cagi ayaa dhintay kadib markii uu dhowr xabadood ku dhuftay sargaal kale oo isna ka tirsan militariga Soomaaliya, laguna magacaabo Gaashaanle Sare Muuse Tahliil Muuse Ameerikaan, wuxuuna u dhexeeyey labada dhinac muran ku saabsan dhul. Ilo kala duwan oo joogay xilliga dilku dhacaya ayaa warbaahinta u sheegay in sargaalka geystay dilka ee Muuse Tahliil uu ka tirsan yahay militariga Soomaaliya, isagoo kadib dilka isku soo dhiibay ciidamada ku sugan dhismaha wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo lagu hayo haatan. Dadka deegaanku si fiican u yaqaan marxuumka dhintay iyo sargaalkan kale dilka geystay ayaa noo xaqiijiyeen muddooyinkan uu taagnaa muran guriga uu degan yahay Muuse Tahliil Muuse Ameerikaan, waxaana horey looga dalbaday Muuse inuu keensado cadeyma muujinaya lahaanshiyaha gurigaas, iyada oo sarreeya gaas Yuusuf Cali Khasaay Yuusuf Cagi uu ugu tegay Muuse Tahliil arrinta cadeymaha lahaanshiyaha gurigaas. Jenaraal Maxamed Islaan Qaadi, madaxii hore ee kuliyadda Jaalasiyaad, ayaa isagoo jooga Mareykanka waxa uu sheegay warbaahinta Muqdisho inuu leeyahay milkiyadda guriga dilka ka dhacay, islamarkaana uu muddo dheer kala hadlayay Muuse Tahliil in uu ka baxo kuna soo wareejiyo guriga, hase yeeshee ay u suurgeli weysay. Muuse Tahliil Muuse Amerikaan oo ah eedeysanaha dilka sarreeyagaas Yuusuf Cali Khasaay Yuusuf Cagi ayaa haysta dhalashada dalka Mareykanka, hase yeeshee muddo uu joogay Muqdisho. Sidoo kale jenaraalkan la dilay ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga ee ka qayb qaadatay dagaalkii Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho iyo labada gobol ee hoostaga Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waana nin aada looga dhex yaqaan ciidanka xoogga oo muddo ka tirsanaa ilaa dowladdii kacaanka. Ciidamada booliiska ee degmada Hodan oo dalbaday in dambiilaha lagu soo wareejiyay ayaa waxaa ka biyo diiday ciidanka xoogga dalka, iyagoona ballan qaaday inay sharciga horkeeni doonaan. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee maamulka gobolka Banaadir ay kasoo saareen dilka Jenaraal Cagay loogu geystay Muqdisho. Markaana gobolka Gedo, howlgalla ayaa ka bilowday deegaana hoos yimaada magaalada Baardheere. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee fadhiisinkoodu yahay degmada Baardheere, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga saarayaan deegaana dhaca galbeedka degmada Baardheere oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen Al-Shabaab. Dhamme Cali Turkish oo ah taliyaha ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee degmada Baardheere ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii Shabaab uga saari lahaayeen qeybo badan oo ka tirsan gobolka. Dhamme Cali Turkish ayaa xusay in ciidamada xoogga dalka ay ka jawaabi doonaan falalka Al-Shabaab kula kacaan dadka tuulada Raydaab, islamarkaana ay ciidamada kaabiga ku hayaan tuulooyinka Raydaab, Mudaale, Sidiimi, Kataama, Tagar, dhammaan tuulooyinkaasi oo Baardheere u jira qiyaastii 60 kilomitir ilaa 45 kilomitir. Waxa uu sheegay sargaalkan in dhammaan deegaanadaasi laga saari doono Al-Shabaab. Dad ayaa ku dhintay dab ka kacay magaalada Afgooye. Ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu dhintay kadib markii guri ku yaala xaafadda Imbigaati ee degmada Afgooye dab ka kacay. Qofka geeriyooday ayaa lagu sheegay cunug yar oo xilliga dabku kacaya ku sugnaa guriga dhexdiisa, sidaasna ku geeriyooday. Goobjoogayaal ku sugan xaafadda uu dabku ka kacay ayaa sheegay In dabku uu ka dhashay koronto ka kacday guriga. Dadka xaafadda Imbigaati ee degmada Afgooye ayaa ku guuleystay inay damiyaan dabka, iyadoo khasaare ilaa haatan la hayo uu yahay dhimashada cunug yarka ah. Shalay xaafadda Dambaale ee degmada Afgooye dab ka kacay waxaa ku dhintay saddex caruur ah oo gurigooda ku sugnaa. Dabkaas ayaa ka dhashay burkijo guriga taalay oo dab ku shidhnaa, sida goobjoogayaashu xaqiijiyeen idaacadda Mustaqbal. Maamulka degmada Afgooye oo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday inuu arrintani ka hadlo. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed.